Go-aanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu golaha guurtida dib ugu soo celiyey xeerarka doorashooyinka ee ay hore u soo ansixiyeen labada gole ee guurtida iyo wakiiladu ayaa la sheegay inay khilaafsan tahay nidaamka dastuuriga ah ee waajibinaya in labada gole ee xeerarka ay isku celin karaan hal mar oo keliya, islamarkaasina aanu golana golaha kale xeer dib ugu celin karin laba jeer, sida ku cad qodobka 77aad farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland. Qoraal jawaab celina oo uu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu maanta u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku sheegay in go-aankan uu shalay golaha guurtida ku soo celiyey xeerarkii doorashooyinka ee wax kabeddelka lagu sameeyey ay ka hor imanayso asbaabihii madaxweynuhu ugu cuskaday dib u soo celinta xeerkii shaqaalaha dowladda bishii Oktoobar ee sanadkii 2021. Warqadan hore uga soo baxday madaxweynaha Somaliland ee uu maanta soo xigtay guddoomiyaha golaha wakiiladu, islamarkaasina madaxweynuhu dib ugu celiyey xeerkii shaqaalaha dowladda oo uu nuqul ka mida telefishinka Saab uu helay, ayaa waxa uu madaxweynuhu u cuskaday dib u celinta xeerkaasi saddex qodob oo kale ah. Kow, xeerka shaqaalaha dowladda waxaa hore u ansixiyey golaha wakiiladii hore, waxayna u gudbiyeen golaha guurtida si waafaqsan qodobka 78aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba ee dastuurka oo dhigaya mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyo golaha guurtida, kaasoo markaasi ogolaan kara ama wax ka bedel soo jeedin kara. Golaha guurtidu waxay kaabis ku sameeyeen qodob keliya, kaas oo ah qodobka afaraad farqadiisa toddobaad oo ay ku soo dareen xarafka fa, waxayna dib ugu soo celiyeen golaha wakiilada si uu waajibaadkiisa uga guto xarafka fa ee lagu soo daray qodobkaasi. Haddaba golaha wakiiladu waxay ahayd oo keliya inay u codeeyaan xarafka fa ee golaha guurtida ku soo daray qodobkaasi, codayntaasi oo ah inay ku raacaan ama ku diidaan. Hase yeeshee kaabidda iyo wax kabeddelka ay golaha wakiilada cusubi dib ugu sameeyeen qodobadii xeerka ee golahii wakiilada ee hore iyo golaha guurtidu soo wada ansixiyeen waxay ka hor imanaysaa qodobka 78aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba iyo ta ee dastuurka. Laba, labada gole ee baarlamaanka mid waliba mashruuc sharci oo u ansixiyo waxa uu gudbinayaa golaha kale si uu ula eego talooyinna uga siiyo, balse labada gole mid waliba golaha kale hal mar oo keliya ayuu mashruuc sharci ku soo celin karaa, sida uu dhigayo qodobka 77aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurku. Sidoo kale awoodda iyo waajibaadka golaha guurtida waxaa ka mid a dib u eegidda xeerarka golaha wakiiladu ansixiyo, waxaanu ku celin karaa golaha wakiilada hal mar, sida uu dhigayo qodobka 61aad farqadiisa labaad ee dastuurka. Haddaba dib isugu celinta ay labada gole xeerka shaqaalaha dowladda dib iskugu celiyeen hal mar in ka badan waxay khilaafsan tahay qodobka 77 farqadiisa labaad iyo qodobka 61 farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland. Saddex, ansixinta uu mar labaad golaha guurtidu soo ansixiyey xeerka shaqaalaha dowladda ma waafaqsanaa dastuurka, sababtoo ah qodobka 78aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba ee dastuurku waxa uu dhigayaa mashruuc sharci oo kaste oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyo golaha guurtida, kaasoo markaasi ogolaan kara ama wax ka bedel soo jeedin kara. Haddaba golaha guurtida hore ayay xeerka uga soo guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, iyagoo soo ansixiyey, sidoo kale soo jeediyey wax ka bedel ay ku sameeyeen qodobka afaraad farqadiisa toddobaad, iyagoo ku soo daray xarafka fa. Sidaas daraaddeed in golaha guurtidu mar labaad soo ansixiyo xeerkii uu hore u ansixiyey oo aan weli dhaqangelin waxay ka hor imanaysaa qodobka 78aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba ee dastuurka. Sidaa daraaddeed anigoo ka duulaya asbaabaha sare ku xusan, islamarkaana tixgelinaya muhiimadda uu qarankeenna u leeyahay xeerka shaqaalaha dowladdu, waxaan golayaasha xeer dejinta, guurtida iyo wakiilada u soo jeedinayaa inaan si wada jira u ilaalino habka loo raaco xeer dejinta ee ku xusan dastuurka. Mudanayaal, sida xeerka shaqaalaha dowladdu u noqdo mid mara hanaankii xeer dejinta ee dastuurku jideeyey, waxaan soo jeedinayaa in golaha wakiiladu ka doodo farqadda xarafka fa ee golaha guurtidu ku soo daray qodobka afraad farqadiisa toddobaad, taasoo ah inay ku raacaan ama ku diidaan, xeerkuna sidaas ku dhaqan galo. Wixii loo baahdo ee wax ka bedel iyo kaabis ahna waxaa lagu samayn karaa marka uu xeerku dhaqan galo sida waafaqsan dastuurka. Allah mahadle. Warqadanna waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Ayaa jawaab celinta ay maanta u direen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku sheegeen in go'aankan uu shalay dib ugu soo celiyey xeerarkii doorashooyinku ay dabeecad ahaan iyo nuxuur ahaanba la mid tahay annaankii uu maray xeerka shaqaalaha dowladda, kaasoo madaxweynuhu xilligaasi sheegay inay sharci darro tahay in labada gole ee guurtida iyo wakiiladu hal xeer isku celiyaan wax ka badan hal mar, balse xeerkaasi shaqaalaha isku celiyeen laba jeer, taasoo ka hor imanaysa qodobka 77aad farqadiisa labaad ee dastuurka. Waxayna shirguddoonka golaha wakiiladu hadda sheegayaan in madaxweynuhu uu doonayo in xeerka doorashooyinka ay labada gole isku celiyaan laba jeer, iyagoo taasna ku tilmaamay mid aan dastuurka waafaqsanayn, sida uu madaxweynuhuba ku sheegay warqaddii uu hore u soo saaray 21-kii Oktoobar sanadkii 2021 ee uu markaasi ku soo celiyey xeerkii shaqaalaha dowladda. Haddaba su-aasha ay sharci yaqaanada iyo mudanayaasha golaha wakiiladu maanta isweydiinayaan ayaa ah: labadan jeer Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi midkee ayuu saxsan yahay? Ma markan uu doonayo in xeerka doorashooyinka ay guurtida iyo wakiiladu isku celiyaan laba jeer, mise markii uu diidanaa in labada gole ee baarlamaanku ay xeerkii shaqaalaha dowladda isku soo celiyeen laba jeer, taasoo wakhtigaasi uu ku tilmaamay dastuur jebin? Cabdi Fataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.